Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadda xarunta dhexe si toosa ee wasaaradda ee inagu soo biiray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa goordhow waxa uu xarigga ka jaray xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo dib loo howlgeliyey. Xaruntan oo si casri ah loo dhisay, waxaana dowladdu ay ku dadaashay Wasaaradda Arrimaha Gudaha xarunteeda in la dhiso. Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yihiin wasiirro iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarigga looga jaray xaruntan a ujeeddaan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dhistay qaab casriya oo caalamka la jaan qaadaysa. Munaasabaddan waxaa lagu soo aadiyey maalmaha xorriyadda, waxaana ay ka qayb qaadanaysaa toddobaadka xorriyadda oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ujeedkoodu yahay dalka inay dib u dhisto ayaa dadaal waxay ku waddaa xarumihii dowladda, iyadoo dalkuna laga dareemaya ammaan dadku ay ku naaloonayaan. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.